Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin oo u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowda Murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran oo ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay ansaxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn. Shalay warka Maxamed Mursal uu yidhi iyo warka xala Farmaajo soo qorayaa isleh. Baarlamaankii yaa joogo loo yeerayaa iyo waa dhacay xilligii doorashada, waa dhammaaday, December uu ku egyahay iyo waxaasoo dhan. Cid dadka Soomaaliyeed inay aqri waayaan waxaas macquul maaha. Waxaan leenahay Maxamed Mursal waddadaas ka joogo. Farmaajo shalow ku hoday, mar kale yuu ku hodin, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan. Hortiis jiraa waayey. Dalkan waddo aan ahayn waddadaas dimuqraadiyadda uma furna. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeyno horta midda ugu horeyso mowqifka ama mawaaqifta ay taagan yihiin Midowda Murashaxiinta. Golaha Midowda Murashaxiinta muhiimadooda koowaad waxa waaye anay ahayd muddadii lasoo dhaafay oo dhan dalkan inay doorasho ka dhacdo, doorasho dimuqraadi ay ka dhacdo dalkan, in aan maxaanku irahdaa extension iyo muddo kororsi iyo wax lamida iyo aanay imaanin, si deganaanshiyo iyo miir iyo mas-uuliyad ay ku jirto ayaanay Midowda Murashaxiinta intaa ay usoo garab taagnaayeen broseskii doorashada socday. Arrimaha aan raalli laga noqon karin ee xanuunka badan ee marar badan dhacayeyna ay dulqaad badan uga muujiyeen, ra'yiga toosan ay ka qabaanna ay muujiyeen. Hase yeeshee waxaan rabaa maanta in aan meeshaan ka jeedino xaaladda dalka ee siyaasadda meesha ay marayso. Maanta waa 26-ka Disembar 2021. 27-ka Disembar oo berri ah sannadaa ka soo wareegtay maalintii 27-ka Disembar 2020 ayay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole inta la dhaariyo inay shaqo bilaabaan, oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku jiro baarlamaanka ah ay shaqo bilaabaan. Sanadaa ka soo wareegtay maalintii baarlama ma aha maalintii doorashada inay dhacda ay ahayd, maalintii dalkaani baarlamaan shaqaynayo oo sharciyad leh inuu lahaado ay ahayd ayaa sanad ka soo wareegay. Maanta oo 26-ka Disembar la joogo baarlamanna ma hayno, soomana muuqdo. Nasiib darrada ugu weynna waxay tahay intaas ummadda Soomaaliyeedna horaan ugu sheegnay, mar kalena aan ugu celinaynaa, caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladay u hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay. Dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto. Waddankan oo mas-uuliyad darre la muujinayo oo qar laga sii tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaanna inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu Taagan yahay weli isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowda Murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran oo ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay aan saxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada la soo saaray sixitaan siday u rabaan. Haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin. Masiirka ummaddaani degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay, waa ku baaqnay, horaan ugu baaqnay, maantana mowqifkaasaan taagannahay. Waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 27-ka Disembar la isugu yimaadaa, habraacyadii doorashada dib loo eegaa, wixii ka maqanna lagu daraa, wixii ku zaa'idana laga bixiyaa. Ra'yi cadaan ka qabnaa, ra'yiga aan ka qabna ma qarsoonayn, haddana ma qarsoomaayo, waa joogaynaa. Maadaama shirkan uu yahay shir sixitaan, suurtagal maaha intii shalay wax ka qaldameen keligooda isku imaanayo oo wax saxayan in la yidhaah. Meelaan ku leenahay shirkaas, talaan ku leenahay, khibradaan leenahay, sharciyadaan u leenahay inaan maxaan ku idhahday aan ka mid ahaano. Annaga keligeen ma aha, waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo Soomaaliya danaynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa. Talada dadkii loo igmaday waa la kufeen. Dadka Soomaaliyeed dalkan madaxweyney u doorteen, golayaalay u doorteen, golayaashii wakhtigoodiyaa dhammaaday ayagoon shaqadii loo igmaday aan qabanin. Talay u baahan tahay marka, taladaasna in loo dhammaaday u baahan tahay, wada ogol inay ahaatay u baahan tahay. Mar kale waxaan ku baaqaynaa inaan la qaldamin, shirkaasna lasoo wada la wada yimaado lana waxeeyo. Madaxweynaha hore Farmaajo asigoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maqlaysa indhihiisa ah ayuu xilka ku wareejiyey prime ministerka doorashada inuu qabto. Caqabad iyo carqaladaynuu la hortaagnaay prime ministerka inay waxaan ay hore u socdaan madaxweynihii hore. Maantana waaba meeshaad aragteenuu kasii dhacayaa. Suurtagal ma aha. Dalkani doorashadiisa waa soconaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayoo dhan, saraakiisha ciidamadee loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishii isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday. Meeshaasaan rabaa taas inaan dhigno. Ragga mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada madaxweynayaasha ka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay fududeeyaan Ka soo qayb galaan shirkaas lagu baaqay, prime ministerku uu ku baaqay, la isugu yimaado, laga tashado once for all, ma hal mar laga tashado aan dib loogu noqonin, si dhammaystiran arrintaas muxuu ahaayey inay u dhammaato. Waxaan rabaa inaan ayadana qodob kale aan ka dhawaajiyo. Shalay dabaaldeggii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadda ka hor hadalladeydii waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka ka soo dhex hadlaa. Warka shalay meeshaas khudbooyinka laga jeediyey, midda Farmaajo intentionkiisa ahayd miduu Mursal jeediye waaye, ee miduu Farmaajo jeediye maaha. Maxamed Mursal dalkan hadda ka horuu khatar geliyey, extension khayr sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay, khataruu u galay dalkan. Waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas'uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas. Waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu 2 sano extension u ansixiyey shalay, oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyada u soo maray midna aanay jirin. Shalay warkiisa tiiyoo kalea haddana ka muuqato, waa ka digaynaa. Waddadaas waddo la mara ma aha, waa xiran tahay. Baa golo shacab oo wakhtigiisii dhammaaday, oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay siritarra noqdeen, oo kuwo kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doorta laleeyahay taagtaagan yihiin. Maanta in la yidhaahdo baarlamaanaa jiraan shirinayna isu keenayna, labada aqal ee baarlamaanka oo ka koobmaa haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira. Golaha shacabka xaaladiisu waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow, dhinac la aada maaha. Sanadkii horea Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa ahayd ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon. Waddo la mara ma aha, khatar waaye. Kulama wadaagayo afkaaga ereyada ka soo baxaya Farmaajo, ama asagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama asaga ha ka timaado ama wuxuu doono ha noqdee, Farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo. Shalay warka Maxamed Mursal uu yidhi iyo warka xala Farmaajo soo qorayaa isleh. Baarlamaankii yaa joogo loo yeerayaa iyo waa dhacay xilligii doorashada, waa dhammaaday, December uu ku egyahay iyo waxaasoo dhan, cid dadka Soomaaliyeed inay aqri waayaan waxaas macquul maaha. Waxaan leenahay Maxamed Mursal waddadaas ka joogo. Farmaajo shalow ku hoday, mar kale yuu ku hodin, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan. Hortiis jiraa waayey. Dalkan waddo aan ahayn waddadaas dimuqraadiyadda uma furna. Jamhuuriyadda saddexaad ee Carta ka soo bilaabatay ilaa maanta waa qor isu dhiib, xilligay leedahay, xilligeeday ku qabsoomaysay. Dadaalada un maalmo iyo bilo iyo dibay ula dhici kareen, laakiin sannadaa hadda soo wareegtay in haddana lasii wado sanad kale iyo sanad kale iyo sanad kale ee waa lasii joogaya la yidhaahdo, albaabada dhanna maalin walba midkii furmi tagababa lasoo oodo, macquul ma aha. Fursadda meeshaasay jirtaa. Aad iyo aad ayaan ugu kalsannahay golahaas wadatashi qaran inay mas-uuliyaddooda gudan doonaan oo maxaanku rahdaa baaqa ra-iisul wasaaraha uu ku baaqa shirka ay aqbali doonaan, imaan doonaan, wixii khaldanna ay sixi doonaan. Inay yimaadiin, isku yimaadiin, isu soo hor fadhiistaan cibaado ma aha, waa inay wax saxaan. Waan rajaynaynaa wixii khaldamay in la saxo, waddadana saas ay doorashada ku dhammaato muddo kooban. Xaaladan dalkan kuma sii sugnaa karo. Haddaan dhinacaas taas uga baxo oo dhinaca amniga iyo security-ga iyo u yeerto, dhowr maroo horena waa ku celin, ninna kuguma amri karo sarkaalow waxaan sharciga waafaqsanayn. Qof walba qawaaniinta iyo shuruucda lagu heshiiyaa ka weyn. Janan lagaa dhigyaa adoo shalay askari ahayd iyo maxaanku idhahdaa abaalmarin kale lagu meel kale lagu waxeeyaa iyo adigoo maxaanku idhahdaa baagamuundo ah jidka joogi jiray diblomaasiya tahay lagu yiriyaaba, macnaheeda maaha inaad dalkaana aad adiga aad mas-uuliyaddiisa qoorta gashan kartid. Dadka waxau ayaan daranaa la yidhaha aakhira ninkii cadaab ku mutaysta dembi uu nin kale daraaddiis u galay. Dembiga adiga gashay Ilaahay kugula xisaabtamo, waaba la gartaba, laakiin nin kale daraaddiis inaad u dambaawdid waa meesha ugu dadnimada ugu liidata. War yaan dad kale loo dambaabayna, dalkana ha loo turo. Ummaddanna annagaa mas-uuliyaddeedii iyo ummadnimadeedii iyo hoggaankeedii soo doonanay oo u taagan.
Kuwa maanta shalay haye iyo kuwa maanta u socdaana waa isku mid. Dalka mas-uula laga wada yahay, qofna mas-uul uma aha dalka siduu raba inuu ka yeelo. Wuxuu mas-uul ugu yahay wixii lagu doortay, qawaaniintii iyo lawaaxidii inuu ku hogaamiyo. Haddii la iska waayana arrin la iska aqbali doono ma ahan. Xaaladda dalka meeshaasay maray, meeshaasaanan la jecelnahay. Waxaanan rajaynaynaa 24-ka saac ee soo socdo shirkaasi inuu muxuu aha ifafaalihiisa ay noqdaan, ay hore u socdaan. Maanta la joogo waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo, kusoo gunaado, Midowga Murashaxiinta hortabintiisa koobaad ama prioritigiisa koobaad waxa waaye doorasha dalkan inay ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, doorasho la aqbali karo, wada ogol ah inay dhacdo waaye. Haddii la waayo maxaa dhacayo? Taas waa uun howl kale waaye, maalinteedana waa ka hadli doona hadii la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.